Baarlamaanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay socoto dardargelinta aqoonsiga Somaliland. Waaxda cilmi baariska ee Maraykanka ayaa soo saartay war ku aadan aqoonsiga Somaliland, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay nuqulo ka mid ah ay soo gaareen Koongareeska Maraykanka. Waxaana gebi ahaanba baarlamaanka Maraykanka ay sheegeen in tani ay muhiim tahay in Somaliland la aqoonsado, sidoo kalena Maraykanka ay dan ugu jirto, maadaama xifaaltan uu kala dhexeeya dunida waddamo uu ka mid yahay China, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay China iyo sidoo kale Somaliland aanay isku wanaagsanayn, taas oo keentay in Taiwan markaasi xiriirka ay Somaliland la samaysay in guud ahaan adduunyada iyo sidoo kale Chinaba uu noqdo mid si gaar ah isha ugu haya xiriirka kala dhexeeya Taiwan iyo Somaliland. Maraykanka ayaa garwaaqsaday in markaasi muhiim ay tahay in Somaliland la aqoonsado, waxaana la soo jeediyey in la dardargeliyo aqoonsiga Somaliland la siinayo, maadaama nuqulo ka mid ah ay yaalaan gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan Koongareeska, taas oo markaasi shaacinteedu dhowaan la filayo. Haddaba warbixintan ila daawo.
Waataan oo timid waana teeni wayna tuman tahay ninkii tamarlow buuri ceelka taandhuro. War heedhaha, waxaan idiin sheegayaa Kongareskii Somaliland mooye wax kaloo ma hadal hayaba dalka Maraykanka. Waaxdiisa, waaxda cilmi baadhista, waaxda adeega cilmi baadhista ee Congresska, fadhigoodii 119aad ayaynu halkan ku eegi doonaa. Waa Somaliland is not easy, wallahi. Adeega cilmi baadhista ee Congresska dalka Maraykanka fadhigoodii 119aad waxaa lagaga hadlay oo lagu gorfeeyey arrimaha la xidhiidha Sub-Sahara countries, amaba wadamada ka hooseeya saxaraha, kuwaasi oo Somaliland iyo aduu 49 wadana oo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo ay kamid yihiin. Haddaba intaasi haddii aynu intaasi ku eegno, geesta kale waxaa diiradda si weyn loogu saaray wadamada kale ee iyagana loo yaqaano gobolka Saaxilka, oo ay kamid yihiin Chad iyo Nigeria, Cameroon. Wadamadaasi isbedelo badan ayaa ku dhacay bay leeyihiin, oo waa linagala wareegay gacan ku haynta, iyada oo ay la wareegeen wadamo badan oo ay kamid yihiin dalalka la yidhaahdo magacyadooda Ruushka iyo weliba sida oo kale China. Haddaba arrimaha Somaliland ka khuseeya ayaa lagu yidhi warbixintani in uu Trump uu Somaliland aqoonsanayo, iyada oo xeerka uu ku aqoonsanayana uu yahay H.R.1042, taasi oo ku aadan in siyaasadii Maraykanku uu ku lahaa goboladaasi loo yaqaano Sub-Sahara countrieska, gaar ahaan Somaliland, isbedel weyn ay halkaasi u horseedi karto. Geesta kalena waxaa lagu yiri warbixintani Soomaaliya ayaa iyaduna baryahanba dhawaaqaysay oo lahayd Somaliland yaan la aqoonsanin, Soomaaliyana 2 sannadood oo dambe ayay Qaramada Midoobay gacanta kusii hayn doonaan. Xoogaga fara badan ee ka dhex dagaalamaya baa lagu leeyahay markaa Soomaaliya laftarkeedana saameyn weyn ayay ku keeni karaan siyaasadda isbeddelka ee dalka Maraykanka, maadaama oo mar walba madhalays ay noqonayso. Haddaba Somaliland Maraykanku ilgaara ayuu ku eegayaa, adduunka oo dhanna saasi lamida weeyaan. Haddaba waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo reer Somaliland oo idinku gacmaha isqabsada. Gudaheena ayaa laga rabaa iminka midnimo iyo weliba sidoo kale wax wada qabsi. Inagu inaan isku fiirfiirsan, balse adduunkan inaan hadal hayaan wax la qabsano. Meesha haddaba waxaa ka baxday in dad badan ay ku odhan jireen Somaliland adduunka lagama yaqaano oo ma jirto waxaas. Maanta waa adiga arkaya sida loo qaaraadhigayo. Waa Congresska waxaa lagu qaaraadhigaya dhexdiisii, oo siyaasadii Maraykanka ayuu qeyb ka noqday in lasoo hadal qaado maalin walba. Halka uu marayo caskeeniina warbixin kale ayaan idinka siin doonaa oo aad iyo aad u qoto dheer iyadana, si aan wax badan idinku iftiimiyo. Peace and love, reer Somaliland. Warbaahinta kasoo baxda dalka Maraykanka oo dhan gebigooduba Somaliland iyo Soomaaliya xad bay u kala sameeyeen. Waana kan sawirku. War weyn baa soo dhacay, war aad iyo aad weyn ayaa soo dhacay. Warbaahinta loo yaqaano Clipper ayaa sida oo kale waxay sheegtay warbixin xasaasiya oo aad iyo aad weyn. Warbixintan ayaa lagu sheegay in danjiraha Somaliland ee dalka Maraykanku uu sameeyey arrin aad iyo aad ku dhiirasho leh. 17kii bishan ayuu waraysi uu siiyey warbaahinta. Waxa uu kaga warramay arrimo dhowra. Arrimahaas waxaa ka mid ahaa in Somaliland ay sii doonto base military oo istaraatiijiya oo dhanka badda casa haddii uu Maraykanku aqoonsado Somaliland. Maraykanku haddaba dan weyn ayuu arkaa inay kasoo gelaysa halkaasi, maadaama oo uu rabo inuu galaangal siyaasadeed oo aad u fara badan uu ku yeesho dhanka badda cas, maadaama oo shixnadaha isku gooshay amaba sida oo kale maraakiibta wada ganacsiyada adduunka saddex marka loo qaybiyo laba ka mida ay maraan halkaa iyo weliba sidoo kale Baabulmandab. Haddaba arrimahan isa soo taraya ayaa Somaliland kor usii qaadaya hadalhaynteeda.
Iyadoo oo warbaahinta dalka Maraykankuna aanay wax kalaba u qaadanin oo ay xayndaab xataa u kala samaystay Somaliland iyo weliba sida oo kale Soomaaliya.
Aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka ayaa ka hadlay ahmiyadda uu aqoonsi la siiyo Somaliland u leeyahay danaha Maraykanka. Waaxda cilmi baadhista Koongareska CRS ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlayso Afrikada Saxaaraha ka hooseeya oo ay ku jirta Somaliland. Warbixintu waxa ay sheegtay in maamulka Trump uu soo jeediyey in Somaliland loo aqoonsado qaran madax bannaan, isagoo tix raacaya xeerka 10402 oo ku xusan fadhi ay yeesheen xildhibaanada aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka. Waaxda cilmi baadhista aqalka Koongareska ee Maraykanka ayaa warbixinteeda ku sheegtay maamulka Trump wuxuu u badan yahay inuu aqoonsado Somaliland. Aqoonsiga Somaliland waxay calaamad u noqonaysaa isbeddel ku yimaada siyaasadda Maraykanka, ayaa lagu sheegay warbixinta, taasoo intaasi ku dartay in dowladda Soomaaliya oo 2da sanno ee soo socda ku jiraysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay lid ku tahay isbeddelka siyaasadda Maraykanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo 2 sanno ah kasi mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loo badinayaa inay ka soo horjeedo isbeddelka noocaasi ah. Hadalkani ka soo yeedhay xubnahani Koongareska Maraykanka ah ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo kordhayaan wararka lala xidhiidhinayo in dowladda Maraykanku aqoonsi ay siinayso Jamhuuriyadda Somaliland.